Xasan ama ina Salaad Boy oo maanta nool oo weliba Qaahiro degan, ninkaasaa madaxweyne laga dhigay. Raggii markaa Kismaayo iyo haddii Alla ku rooyahay Puntland ba joogay. Puntland markaa waa dhisan tahay, 98 Puntland la dhisay, 2 sana ay dhisan tahay markaa Puntland. Cabdullaahi Yuusuf baana madax ka ah. Raggaasi garafkay ku dhufteen shirkaas, garafka bay ku dhufteen, falaysa mina bay dheheen. Waxaa ra-iisul wasaare looga dhigay, Allaha u naxariistee, Cali Khaliif Galaydr baa ra-isul wasaare looga dhigay. Markii la tegey Xamar baa la degay. Cabdullaahi rag badan Xamar connection buu ku lahaa, hogaamiye kooxeedada ahaato, rag maqaawiira oo Hawiyaha intoodii markii laga soo tago baalki. Halkaa waxaa ku jiraya inta badan oo tiimka Ismaaciil Cumar Geelle oo adin sheeka dhaafay, waa nimankii la odhan jiray Al-Itixaad bay u badnaayeen. Hawiyaha wixii aan Al-Itixaad ahayn shirkaa laftigooda ma tegin, oo weliba raggii dee haystay qamaamiirta ahaayo, haddii Alla ku roya, sida Caydiid waa dhintay, Xuseen Caydiid oo kale, haddii Alla ku idmahayo hadda waa nool yahay, haddii Alla ku roon yahay Maxamed Dheer oo kale, haddii Alla ku roon yahay Salaad Cali Jeellahan, haddii Alla ku roon yahay Alla waadan beerka u dhiman, rag badan oo tiro badan waa diideen, waa kasoo horjeedeen oo iyagu Al-Itixaad ma aysan ahayn. In Qanyare Afrax, haddii Alla ku roon yahay, rag badan. Maxaa dhacay marka? Cabdiqaasim Xamar buu keenay, madax Xamar baa layi tag, isaga iyo Cali Khaliifkiisa isxambaarsan. Madaxtooyada Xamar waxaa haysta ina Faarax, ninka la yihahdo Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid, wiilkiisa Xuseen Maxamed Faarax Caydiidkan haddeer mentelka, ninkaasaa haysta. Ganafkay ku dhufteen, waana loo diiday. Cabdiqaasim Salaad Xasan meel yaa Taleex xaafadda la yihahdo fadhiistay. Intii uu xilka hayeyna halkaasu ku dhamaystay, madaxtooyena ma tegin. Waayo, maxaa dhacay marka? Waxaa dhacay Puntland in la yidhi duulaan aan ku qaadno si Daaroodkan awooddiisu xaggee taallaa baa la Cabdullaahi Yuusuf. Cabdullaahi Yuusuf aan duulaan ka qaadno, Puntlandna aan dumino. Yaa loo wakiishay marka? Yaa Puntland kasoo jeeda ama Daarooda? Waxaa kasoo jeeda ninka la yidhaahdo Cali Khaliif Galaydh baa ugu sarreeya. Waxaa ku xiga Kinkor oo ah wasiirka gaashaandhiga. Waxaa jooga asna sidoo kale Xasan Abshir. Beentay nin leh baa nin laga sheegay, beentay nin baa been baa sheegaysaa, markhaanti buu haystaa moogta, beentay nin leh. Waxaan idiin sheegayo caddayntoodaan idiin haya. Waa kana markii Puntland 2002dii la gaaray, dagaal baa ka dhacay ahli ah. Nin baa lagu soo ciyaarsiiyey Cabdullaahi Yuusuf, Jaamac Cali Jaamac la yidhaahdo. Kursiga ka deg baa la yidhi, dhaqaalaa lagu bixiyey, waa la fangareeyey, Al-Itixaadkii o dhan baa soo fuulay, xabad baa ka dhacday, waa la isjiirsiiyey Puntland, Garoowe ilaa Boosaaso, kabaha afka lagu qaata, carruurta afka lagu qaata, dushaa la iska maray. Dagaal hal sano muddo u dhow socday ayaa dhacay. Halkaa iyo tiimkii Carta ee Cabdiqaasim iyo ninka la yidhaahdo ay soo abaabuleen iyo Cali Khaliif ilaa xadka laga tillaabiyey oo ay galeen Ceel Afweyn. Ceel Afweyn waa garanaysaa, waa Somaliland oo irirka qayb ka mid ah markaa fadhida. Irirkaa magan looga dhigay Jaamac Jaamac iyo raggiisii, ilaa Cadde Muuse markii dambe kusoo biiray, jananka kusoo biiray. Baashu waa fogaatay ilaa waagi dambe Cadde Muuse raggii heshiiska keenay oo sida fiican u bahalkeeyey buu noqday. Waayahay, Cali Khaliif marka oo ka sheekaynaya waa kana lacagta waxaa laga qaaday meesha la yidhaahdo Jabuuti, Puntland lagu duminayo oo dhulkaa Soomaaliyeed dagaalka qabaa'ilka looga abuurayo. Jabuuti baa laga qaaday lacag $500,000 ah. Ciddii qaaday, cidda dhiibtay, ciddii loo dhiibay, waa kana walaalkeen Cali Khaliif Galaydh oo nooga sheekaynaya.
Xanti ma mooga. Caawa arrin baan rabaa inaan idinka shaafiyo. Arrinta ah Cali Khaliif Puntland buu dumiyey ama ka qayb gelay dumistiisa, arrintaasaan anigu hadal ka odhanaya. Arrintaan ka odhanaya waxay tahay, waa run, muddo markaa waktiga la sheegaya Xamar baan joogay, prime minister baan ku magacawnaa, doorashooyin baa ka dhacayay Garoowe, loolan baa ka jiray. Waxaa tartamayay Cabdilaahi Yuusuf oo rabay in loo cusboonaysiiyo in Cali Jaamac Cali Jaamac Jaamac Cali Jaamac la yidhaaho. Cabdilaahow laguma dooran baa la Jaamac Cali Jaamac baa meesha ku soo baxay, waa la isqabtay, waa aragnay dhibaata meesha inay kasoo socoto. Waa run, lacag baanu dirnay.
Waxaana mas-uuliyadda ugu weyn ee ka talinayay wasiirka gaashaandhigga markaa dowladeyda ka ahaa, Cabdilaahi Kinkon, Boqor Cabdilaahi Muuse oo hadda boqorka reerkaasa, iyo ninka la yidhaha Xasan Abshir.
Waayahay, intaasi waa Puntland iyo hagardaamadeedii iyo lacagtii Carta ka timid iyo ninka Ismaaciil Cumar Geelle ee ururkii Carta soo madhay. Ka rogo laba saar. Aan u gudubna marka halkaasaan ku xiraya. Marka inaan wax badan sii faarfaaro oo xaafadayada ama hagardaamooyinka ama dadkii la adeegsanayay inaan wax badan sii faaqido ma aan rabo. Waayo, halka aan ku xiro Ismaaciil waa kuma? Ismaaciil Soomaaliya markii la joogo, Ismaaciil waxay u tahay moqorofad uu ku tuugsado, caalamka ku xaragoodo, oo siduu aaminsan yahay. Waxaa aaminsan yahay Soomaaliya hadday istaagto, Ismaaciil in saameyntiisa ay magaciisu dhumayo. Jamhuuriyadda saddexaad waxaa la yidhaahdo, Maxamed Siyaad Barre dowladda keliya oo ka dambeysay ee calankii Soomaaliya dib u taagtay ee dib u yagleeshay ee madaxweynihii ka dambeeyey systemkii maray waa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Jamhuuriyad federaalana ninka la yidhahdo Ismaaciil Cumar Geelle Carta kuma dhisin. 4.5 wax la yidhaahdo baa loo soo dhiibay. Wax federalism la yidhaahdo ma jirin. Dowladdii ama waxa dowladda u eg uu dhisay, Carta ku dhisay Ismaaciil Horor, waxay ahaayeen waxaa la yidhaahdo central government, dowlad dhexe oo Xamar unukaalada ah maamusha, walaalaha Irirna ay la garab taagnaayeen ama sida iyagu ay rabeen ay tahay. Jamhuuriyadda Federaalka ee dastuurkan yeelatay ee federalismka la yidhaahdo ee Galmudug, Hirshabeelle, Puntland, Koonfur Galbeed, Jubbaland la yidhaahdo, maamul goboleedadeeda waxaa lagu aas-aasay Eldoret. Waxaa madaxweyne loo doortay Cabdullaahi Yuusuf Axmed 2004. Waay, Cabdullaahi markii la doortay, ra-iisul wasaaru samaystay, waa raray si kumeel gaara, waxaa loo sii degay Baydhabo oo looga dhigay caasimad. Dabadeed maxaa dhacay? Dabadeedna dowladda waa lasii daadejiyey ilaa dowladdu qabsatay ama tagtay ama dib u furtay xaruntii madaxtooyada Villa Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre dabadiis. Waxaa calankii ka taagay oo mar labaad calankii Jamhuuriyadda suray Cabdullaahi Yuusuf, Allaha u naxariistay. Cabdiqaasim Salaad Xasan 2 sano iyo googo uu Carta laga soo diray wuxuu fadhiyey xaafadda Taleex, isagoo nin cayra ah, guri caadiyo, gurigiisa caadiga ah shacabku deganaa, gurigiisa caadiga ah shibilka ah buu deganaa. Madaxtooyadana waxaa haystay Xuseen Maxamed Faarax Caydiid. Xuseen waa janankii Maxamed Faarax Caydiid wiilkiisa Xuseene baa haystay, una diiday madaxtooyada inuu soo galo. Madaxtooyada ninka kala wareegay ee madaxtooyada dib u furay ee calanka Soomaaliya suray, sideedaba birta suray, birta madaxtooyada dhexdeeda calanka surayna waa Cabdullaahi Yuusuf. Sidaasuu ku noqonayaa Jamhuuriyadda saddexaad aas-aasaheeda, soo celiyihii calanka mar labaad madaxtooyadii Soomaaliya, ninka calanka suray ninkaasa. Dowladdaasa waxay tahay Jamhuuriyadda saddexaad. Weliba waa federalism oo systemka Carta maba ahaba federalism waxa la yihahdo. Carta iyo Cabdullaahi Yuusuf iyo raggaasina waxay u diideen inaan federalism laga ogolayn ayay u diideen ee central government oo Hawiya unukaale Xamar hala isugu tago mar labaada, dadka hala faktee buu Ismaaciil waday. Ismaaciil marka waa ninka noocaasa. Wixii meesha ka dhacayayna been bay ahaayeen iyo wixii loo xoqayay, caanshubkii iyo marxalkii iyo haddii ala koreyniskii iyo balbalkii babiskii, waxaas been bahay. Danta marka Xasan leeyahay, Xasan isagoo aaminsan markii horena, maadaama uu UNC ahaa oo xoghayihii UNC weeye Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaa cadeymaha u baahan tihiinna waa idin soo bandhigi doonaa insha Allah haddii Ilaaha idmo, laakiin hadda mawduuc kalaan hadda ka hadlaya, laakiin mawduuca ah inuu xoghayihii UNC yahay waa idin soo bandhigi karaa, waa helna, waa cadeymihi, waa haynaa documentary iyadoo haynaa isagoo Caydiid xoghayn oo ahaa boorsada ka daba sida. Maadaama uu ahaa xoghayihii UNC, Xasan wuxuu aaminsan yahay waxaa la yihahdo irirismkii uu dhisay ninka la yihahdo Ismaaciil Cumar Geelle, iyo mid kale oo kasii weyn oo ah Ismaaciil Cumar Geelle in role model laga dhigto Shaati la-eg Soomaaliya loo tasho. Wuxuu khudbadiisa aad arkayseen isbebedelka badan iyo madaxweyne in la bedelaahi kuma imaanayso, haddii Alla ku idmaayo, kuma imaanayso horumar. Horumarku wuxuu ku imaanayaa sida Ismaaciil Cumar Geelle in 30 sano meesha lasoo fadhiyo. 30 sano Ismaaciil Cumar Geelle fadhiya, horumar ma hayaa Ismaaciil Cumar Geelle? Horta Soomaalida waxaa mahdaa ninkaa kab ka tolonaysa kabtiisaa la fiirshaa. Ismaaciil Cumar Geelle 30 sano uu fadhiyaa Jabuuti. Jabuuti maxay horumar ogaadhi? Sokorta sheeha lagu darsado gabadhiisa ay u xidhanta, cid kale kama qadin kardho. Caleenta sokorta lagu darsado sheeha gabadha ninkeeda, ninka qabay u xidhanta, naagtiisa baastadaa u xidhan, wiilkiisana bariiskaa u xidhan. Korontada waddankaas Ismaaciil Cumar Geelle iskale. Qofka uu rabo xaafadda gelin baa loo shidaa. Daciifnimadeeda xaafadba gelin baa loo shidaa. Gelinka hore waxaa leeyahay xaafad hebel baa leh, gelinka dambana xaafad hebel baa leh korontada. Saas ay tahay buu haddana qofku uu rabo u shidaa, qofku uu rabana ka dansadaa. Xaafadaha Jabuuti waa loo soo dhawaadaa. Qolo dhegeystaa jira xaafadaha, derbigaa la saarayaa dhegta. Waxaa leeyahay xaafadan 10 beri baa la dhegaysanayay, Ismaaciil heesiis kama daarnay. Xaafadan Ismaaciil looma niikinayn. Maxaa la samaynayaa? Korontada ka jara, korontada laga jaraya, biyahana waa lagaa jaraya. Biyaha la cabay dhuntaan bara Ismaaciil baa iskale. Waxa kaliya oo ka dhiman oo hadda xalfaddaa la rabay inuu ku shaacsado, anu aan kula talin lahaa inuu waddanka magaciisa u bixiyo Country Geelle, Country Geelle inuu bixiyo. Ila waa ognahay isagoo dhimashada ku sugan yahay hadda. Dhimashada dastuurka markii toddobaad buu furay, inuu hadda toddobaad sarrixi kagu furay. Okay, maalin kasta asaga siduu ka yeela. Okay, Xasan waa role modelkiisa wey. Xasan siduu rabo taa wey, inuu meesha wuxuu rabaa Xamara yeesho. Laakiin dee ninkaani jamaad kuma furna, dadkii xiniyuhu ka siibay. Soomaaliya oo kale maaha Xasan. Xasan amiirka usoo laabo. Xasan ninkaa ku dayanaysid dad malyan malyan la-eg buu xukumaa oo uu xiniyaha ka wada saaray oo uu dhadig ka wada dhigay, dhadig buu xukumaa. Adigu dadka xiniyaha ka saaray, dhadig baa ka dhigta, yaa u talin kardhaa? Adoo waxaa islaa Abgaale dhegtaa lagu soo qabanaya. Sheekh Shariif baa dadka kugu dhow, waa Abgaal agoon yara baa dhegta saa kusoo qabanaya, dhegta kusoo qabanaya. Marka Xasan asha Ismaaciil Cumar Geele heerkiisa maanu gaarin, heerkaas maanu gaarin. Dadka waaga xiniyaha laga saaro, la dhadigeeyo, la caruureeyo, maskaxiyan laga waagaas la samayn karaa taas. Ismaaciil marka ninkaa kabka doonaysa kabtiisa la fiirshaa. Ismaaciil Soomaali hadduu wax tarayo, marka hore Jabuuti wax tari lahaa, Jabuuti oo 1 milyan wax tari lahaa. Ee Bey Axmed wiilka la yihahdo Etoobiya xukumaan 8 sano hadda inuu xukumo, waad aragteen waxa uu qabtay iyo siduu Etoobiya ka dhigay. Addis Ababa maanta say u ogtahay waa aragteen. Biyo xidhaanada waa aragtay soo bandhigayay Ismaaciil saa u daawanayay. Waa webi buu ka sameeyey, webi buu biyo xidhaan ka samaysta oo koronto ka dhalinaya. Halka Ismaaciil iska daa koronto iyo baalku dhashee, isagoo bad haysta dadkiisu gaajo u dhimanayaan, bullaacaday jiifjiifaan. Jabuuti noloshu waa high and low. Dad nool oo qani ah oo bangiyada lacagtooda buuxisay oo reer Ismaaciil Geelle, reer Geelle iyo inta kaaga dhowa, iyo dad dhimanaya, noloshu laas tahay. Foolxumada wallaahi marka dadka reer Jabuuti magaalooyinka dhex maraya saa kaamada lagu qabto, wallaahi waxaad moodaysaa dadkii Daafuur dadka laga soo wari jiray. Yaa beeninaya dadkaas? Ilahay ha u naxariis, Ilahay ha u gargaaraan leh. Ismaaciil marka nin hooyadii qorax dhigay aayadii har uma jeedo. Qorax nin hooyadii dhigay, hooyadii dhashay, aayadii har muu jiidaya? Ismaaciil wanaag iyo ninnimo iyo dadnimo hadduu leeyahay, Jabuuti bay ka muuqan lahay. Ismaaciil hadduu nin yahay damiir leh, Jabuuti bay ka muuqan lahay. Soomaaliba maxaa la isla aadaaba? Ismaaciil hadduu garasho yar leeyahay, garasho yar, Jabuuti bay ka muuqan lahay. Ismaaciil hadduu wax yar oo damiira leeyahay, Jabuuti bay ka muuqan lahay. Marka aanu nin ahay, gurigayga waxaan ka ahay waan bannaankana ka ah. Gurigayga suu yahay ayaa laga qiimayn karaa qofka aan ahay anugu. Marka Ismaaciil qabyaalada ma jirin asaga ka hor. Ismaaciil burbur Soomaaliya asaga ka hor ma jirin. Ismaaciil dictator wey. Dictatorkuna waxa uu jecel yahay dadka inuu meel ku hayo, low nolosha ku hayo. Dadku hadday nolol dhaqaala yeeshaan way ka farbaxsanayaan, way ku kibrayaan. Marka wuxuu hayaa xabadda rootiga iyo xabadda canjeerada, saas saa waa in ugu tuuraa, ay cunaa, ay cunaa, gacantiisa waa inay sugaan, haddii kale way kibrayaan. Taasuu aaminsan yahay Xasan role model buu yihi Ismaaciil Cumar Geelle. Marka soo duub, dhibaato aan Soomaaliya asaga ahayn ma jiro. Dhalinyaro waxaan arkay la waalayo, madaxtooyada sawiraya, madaxtooyadii waa kaa Ismaaciil, Jabuuti way kacday, way booday. War Jabuuti ha ku deginina.
Dhalinyarada waxaan leeyahay halkaa loo raray tiktokerada, adeerayaal, hooyo aabaa idin dhalay, noloshaa ku nooshiin waa ogtihiin. Soomaaliya idinka laftigiinu tiktokaasaad.